Guud ahaanba shacabka ku dhaqan Somaliland waxay saaka u dareereen siday u dooran lahaayeen hogaamiyaha hogaamin kara 5ta sano ee soo socota dalkani Somaliland. Halkan aynu ku sugannahay waa dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanaanu dadweynaha wax ka weydiinay aragtiyadooda ku aadan doorashada, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka doorashadii baanu gallay, si nabadgelya baanu guryaha iyagu uga nimi, si nabadgelya baanu ku gallay, cid wax nagu qasabtay ma jirto. Kayugaan soo qabsannay, sidii aanu kayuga u haysanay ayaan gudaha kusoo gallay, waanu codaynay.
Si wanaagsan baanu codaynay, Ilaahay baa mahadleh. Ammaankuna waa sugan yahay, magaaladuna waa degan tahay. Dadweynaha waxaan kula talinayaa inay si wacan u codeeyaan.
Madaxtooyadu saaka si fiican bay goobtana joogna uga dhacnay, xarunta dowladda hoose degmada Burco. Dadkuna si fiican bay u codeeyeen, nabadgelyay ku codeeyeen, si wadaniyada bay ku codeeyeen.
Waan imika waan soo codeeyey, aadna waan ugu faraxsanay codayntaan codeeyey, iyadoo aan waddankayga u codeeyey, xaqna ugu leeyahay inaan codeeyo. Goobtu aad iyo aad bay wanaagsanayd, aad iyo aad bay goobtu wanaagsanayd, way fiicnayd, way soconaysaa weliba. Goobta aanu ka codayna aad bay u soconaysaa.
Halkan aanu ku sugannahay waa xarunta Women's Clubka ee magaalada Burco, waxaana muwaadiniintu ay safaf dhaadheer ugu jiraan siday u dooran lahaayeen hogaamiyaha hogaamin kara 5ta sano ee soo socota Somaliland. Waxaanaan wax ka weydiinay aragtiyadooda ku aadan doorashada.
Waxaan ka codaynayaa instituutkii gobolka Togdheer. Shucuurtayduna aad iyo aad iyo aad bay u faraxsantay, dareenkayga iyo shucuurtaydii aniga shicibka ila midkaaba. Doorashadu waxay u dhacaysaa si xora, xalaala oo loo wada dhanyahay. Waxaa jooga amnigii, ciidamadii qalabka siday, milatarigii iyo bilayskiiba. Garbahaanu is wada haysanaa, saddexdii xusbi garbahaanu is haysanaa. Qof waliba tii uu doonayo iyuu codaynayaa. Annagoo walaalo isku mid ah, lix goboloo Togdheera, gacma is haysanaa, nin waliba doonaaba u codaynayaa. Aad iyo aad waxaan qabaa doorashadii hore iyo doorashada maanta inay tani aad u qurux badan tahay.
Taliyaha ciidanka socdaalka ee gobolka Togdheer ayaa TV-ga caalamiga ee Eryal u sheegay inay guud ahaanba ammaan tahay goobaha doorashada codbixiyaasha ee gobolka Togdheer.
Waa Ilaahay mahadii, aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa sida nabadgelyada leh ee quruxda badan ay noogu socoto, annagoo hadda ku sugan goobta dugsiga Women Clubka A iyo B. Waa arkaysaan oo kamarada ka arkaysaan sida wanaagsan iyo habsimida ay u socoto. Shimbiri shimbir ma hirdiin, dadku qof waliba kaadhkiisu qaadanaya, kaadhkiisu ku codaynaya. Ciidanka nabadgelyada iyo qaranka iyo immigrationkuna waxay ka yihiin korjooga iyo ammaankooday sugayaan.
Guud ahaan doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa si rasmi ah uga socota gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Xudayfi, xogogaalbaahiyaha caalamiga ee Eryal TV, Burco.